Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo hogaaminayay wafdi ka socda garsoorka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir muhiim ah oo ka dhacay magaalada Roome ee dalka Talyaaniga. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo cusboonaysiin lahaa xiriirka ka dhexeeya garsoorka Soomaaliya iyo midka Talyaaniga. Inta uu socday shirkan waxaa lagu heshiiyey in shirarka dambe lagu kala saxiixdo heshiisyo iskaashi, kuwaasi oo ujeedadoodu ay tahay in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta labada dhinac ee dhinaca garsoorka. Wafdigan ayaa sidoo kale booqashadoodu waxay ku tageen maxkamadda sare ee dacwadaha maamulka, halkaasi oo ay kulamo kala duwan ay kula yeesheen madaxweynaha maxkamaddaasi. Intaasi kadib waxa ay kulan rasmi ay la yeesheen madaxweynaha maxkamadda sare ee Talyaaniga, iyagoo isla soo qaaday muhiimadda iskaashiga labada hay-adood ee garsoorka. Intay ku guda jireen booqashadoodu ayay wafdiga tageen jaamacadda Roma, halkaasi oo iyana kulan ay kula yeesheen madaxweynaha qeybta sharciga ee jaamacaddaasi iyo khuburo cilmi baarisyo ku sameeyey Soomaaliya. Khuburadan ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta garsoorka Soomaaliya iyo sidii cilmi baaristooda looga faa'iideysan lahaa si loo hagaajiyo nidaamka sharciga ee dalka. Booqashadan iyo shirarkuba waxa ay qeyb ay ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo xiriirka dhinaca sharciga iyo garsoorka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.